Shaqaale weynaha ka howlgala cisbitaalka guud ee degmo ganacsiyeedda Wajaale ayaa sheegay inay muddo 7 bilood ku eg ay leeyihiin mushaarkoodii, laakiinse ay bulshada usoo adeegtay cisbitaalkani ay u shaqeeyaan, laakiinse uu ka awood badan yahay cisbitaalkani oo ay dhaaftay intii iyagu ay u shaqayn lahaayeen dadka ku dhaqan deegaanadaasi, oo ay wasaaraddii horumarinta caafimaadka ee ku shaqada lahayd ay gabtay cisbitaalkani, oo dhaliisha ugu weyn ee cisbitaalkani laga sheegaya ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, wakhtigana ay leeyihiin mushaarkoodii 7 bilood. Waxayna sidoo kale eeda kul u jeediyeen agaasimihii hore cisbitaalkaasi oo ay sheegeen inuu muddo 3 bilooda ka maqan yahay.
Waxaanay ku mahadsan yihiin hosbitaal maamul la'aana oo wasaaraddu og tahay oo cid wax ka qaban kartaa shaqaalaha aanay jirin ayaa waxay isku xilqaamaan inay shiftigooga soo galaan, iyada oo xataa mararka qaarkood annaga oo shaqaalihii hosbitaalka ah aanu maxay hayday ay nagu qaadato inaanu albaabka hosbitaalka askari la'aan aanu u sheegnay maamulka oonan askari qori sita aanaan haysan, bajaajyadu sidaa ay iminka u dhex taagan yihiin u dhex taagan yihiin, oo annaga oo hablo u badan lanagu yidhaahdo maxaad haydeen, lanagu yidhahdaan hosbitaalka joognaa ayaanu ka shaqaynaa, wasaaradduna naguma oga. Taa kasakow mid labaad baa jirto oo 3 bilood ayuu hosbitaalka agaasimihii ka maqan yahay. Saddexdaa bilood uu ka maqan yahay, qof wasaaradda ka socda iyo qof maamulka ka socda intuu hosbitaalka dhexdeeda yimid ma aanu odhanin maxaa idinka maqan, noomana manaanaan arag. Waxa kale ee jirta, annagu hadday cabasho iyo hawli nagu timaado cid aanu wax u gudbisano ma lihin. Taasi waxay qeexaysaa hosbitaalkani inaanu dowladda ka tirsanayn. Waxaananu weydiinaynaa gobolka iyo maamulkaba labadaba iyo wasaaraddaba, hosbitaalkan miyaad ka tashateen oo howlo kale aad leedihiin, mise hosbitaalkan waa hosbitaal dawliya? Mid labaad baa jirta, shaqaalaha waxaa la xukumi karaa marka mushahar la siiyo. Shaqaalahan iyagoo aan mushahar qaadan 7 biloodna bilaa mushahar ku shaqeeya ayay haddana shaqeeyaan. Mushaharka uu sheegay muxuu hayey guddoomiyaha iyaga muxuu hayey Maxamed Amiin uu sheegayna, waxaanu weydiinaynaa inaanu mushaharkaa ku leenahay dhowrka kun ee hosbitaalkaa lagu qaatana maamulka magaalada iyo maxay hayday guddida iyo cid kastoo joogta inay mushaharkaa Maxamed Amiin nooga soo qaadaan rabnaa. Uu sheegay isaga ayaana og halkay ku dhacdo iyo halkay tagto, annagu ma ogin jira.
Shaqaalaweynaha isbitaalka ka howlgala waxaan ka cabananaa horta waxa ugu weyn waxa weeyaan maamul la'aan, oo isbitaalkii intaasoo dhan uu directorku ka maqan yahay 3 bilood. Mana jirto horta, waxba ma kala socon karaan hadduunu maxay haytay maamulkii jirin.
Simaa oo hablow badan inaad aayaroo dhalatay nagu tiraahdid ma shaqaysaan, dadkiinana uma arxantaan. Dhiiri baanu dadkayga usoo marnaa, dhiiri aanad adigu u marinoo magaaladaadu Ilaahay ka dhigay carro cad, annagu dhiiri baanu usoo marnaa. Jaxad gartima habeenkii 8da habeennimona waanu usoo marnaa.
Isbitaalka Wajaale maanta waxay bilaagaasimiyeen 3 bilood. Halka laga yidhi shaqaalu ma shaqeeyaan, ninka yidhi shaqaalu ma shaqeeyaan, dee horta qofku waxaa la yidhi kuma wax qaato. Inuu cisbitaalka arkaa wanaagsan. Shaksi baa tegey, shaqaalihii kale wada shaqeeyaa, waxaasaa la yidhina waxaasaan arkayba horta ka wanaagsan. Waxaan halkan leeyahay wasaaradda caafimaadka iyo dowladda wixii aqoon lihiba horta inay cisbitaalka noogu yimaadaan ba arkaan baa wanaagsan. Horta ha naloo yimaado haddaanu shaqaale nimday, haddaanu dhaliil leenahay iyo haddaanu lahaynba, annagu gaabka waxaan u tirinaa wasaaradda caafimaadka.
Sidoo kale qaar ka mid a bulshada adeega caafimaad usoo doontay cisbitaalka ayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ku eedeeyey inay cisbitaalkani iyadu hakratay.
Wadadu waa raf, wadadu ma laha wado goob caafimaad oo waxaan kuri aan wado lahayn weeyaan, oo waxaan kuri aan cidina soo mari karin xitaa hadduu roob yari do-o. Bajaajtu waxay nagu keentaa $5 oo weliba baryo ah haddii aanu isnidhaahno soo karaysta. Shaqaaluhu si fiican ayuu u shaqeeyaa, wasaaradda doorkeedii ayaa maqan.
Waanu kadeedanoo dirqiya Allaahu waanu ku soo gaarnay dhakhtarka iminka. Roobna nagu hay xilli kasta nagu daaya, meel la maro iyo meel laga noqdo toona ma jirto. De waxaan leenahay dowladdaana soo gaadho, hana gacan qabato. Shaqaalo fiicanna waanu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin dee gacan qabsigiida shaqaaluhu muxuu tarayaa intii ka weynada maqane.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, degmo ganacsiyeedda Wajaale.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.